Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah sheekooyinka maalinlaha ah ee aan idinkugu talagalay, islamarkaana aan idinkugu soo gudbino baraheena bulshada ee kala ah YouTube-keenna uu ku qoran Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Facebook page-keenna oo isagana Cabdullaahi Qorshe ay ku qoran tahay. Sheekada maanta aan idinkugu talagalnay waxay ku saabsan tahay mid ka mid ah sheekooyinka qabsaday baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta dunida maanta, oo ah nin hore u ahaan jiray mid ka mid ah dadka faafiya diimaha masiixiga ah oo dhowaan soo islaamay, islamarkaana hadda ku sugan magaalada waddanka Sacuudi Carabiya si uu guto camaasha xajka, kaasoo sheekadiisu ay qabsatay baraha bulshada. Waxaan ka codsanaynaa sheekadan u gudagelin aad marka hore subscribe inoo saartaan baraheena bulshada ee YouTube channelka, sidoo kalena aada like iyo follow soo dhahdaan Facebook pagekeenna oo ay ku qoran tahay Cabdullahi Qorshe. Waad ku mahadsantihiin la socodka sheekooyinkeenna. Sheekada Ibrahim Damon oo ah nin hore uga tirsanaa dadka masiixiyiinta, islamarkaana ay ku xirnaayeen dad ka badan ilaa iyo 100,000 oo qofood, islamarkaana gacanta ku hayay oo maamulayay, sheekhna ka ahaa kiniisad ku taala magaalada hoos timaada gobolka KwaZulu Natal, magaalada Durban, islamarkaana tuulo lagu magacaabo Almas ay maamulo ka ahaa, islamarkaana uu gacanta ku hayay. Ninkan waxa uu diinta Islaamka qaatay dhowaan, islamarkaana muddo ku dhow 3 bilood ayuu wuxuu yahay qof muslim ah oo diinta Islaamka haysta. Sidoo kalena waxaa diinta Islaamka qaatay dad ku dhow 1000 qofood oo asaga maaragta aaminsana, islamarkaana uu sheekh u ahaa. Waxaa lagu soo waramayaa in dhacdada ninkaasi ay qabsatay guud ahaan baraha bulshada maalinka uu qaatay diinta Islaamka. Bal aan taariikhdiisa dib idin kugu celiyo. Waxaa shalay ay sii deysay maaragta baraha bulshada maaragta Alxarameynka lagu baahiyey muuqaal uu kaga hadlay ninkan qaabka uu qaatay diinta Islaamka iyo sidoo kale qaabka ay usoo gaartay inuu maaragta uu qaato. Ninkan lagu magacaabo Ibrahim waxa uu yidhi: "Xilli habeen ah, aniga oo jooga qolkayga kiniisadda, islamarkaana oo yahay qol aad u yar oo aad u yar, islamarkaana iska dhex jiifa, ayaa waxaa ila hadlay qof aanan arkaynin, islamarkaana igu yidhi: 'Istaag oo u dhaqaaq dadkaaga, una sheeg inaa maaragta ay xirtaan dharka cadcad.' Waxa uu yidhi waan iska indha tiray oo wax caadi a isaga qaatay. Ilaa saddex mar oo kala duwan ayay maaragta sheekadan igu soo laabatay, oo aan markii dambe aan dabcan aaminay inaan maaragta istaago oo aan dhaqaaqo." Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu u yimid nin maaragta muslim ah, islamarkaana uu qabtay shahaadada, asagoo maaragta u sheegay qaabka ay maaragta uu ugu arkay riyada iyo sida uu maaragta u dareemay waxa la hadlay. Waxaa sidoo kale la wareystay oo la baahiyey muuqaalkiisa nin lagu magacaabo Anwar oo ah sheikh South Africana, islamarkaana asal ahaan kasoo jeeda dadka Hindida ah, oo hadda asaguna ku sugan xajka, ayay warbaahinta maaragta Xarameyn ku wareysatay. Waxa uu sheegay xilli uu booqanayay tuuladaasi uu wiil walaalkiisa u sheegay in halkan kiniisad ku taalla ay ku sugan yihiin dad u xijaaban sida muslimiinta oo kale ah, islamarkaana dabcan uu aada ula yaabay. Waxa uu yidhi: "Aan soo booqday egee." Marka uu tegay goobtiina uu gudaha u galay, wuxuu sheegay inay aad u ahayd zaxmad, islamarkaana xitaa baakinada gawaarida la dhigto ama isbeysyada gawaarida la dhigto ay buuxeen. Gaarigiisa ayuu u raadsaday meel uu dhigto. Wuxuu gudaha u galay goobtii kiniisadda ahayd. Waxa uu sheegay in dadka halkaasi ku sugan ay kusoo dhoweeyeen si cajiiba, islamarkaana gacmo furan ah. Waxay igu salaamin, ayuu yidhi, salaanta Islaamka. Qof walbana waxay u dhahayay sida caadiga ah oo dadka dabcan dadka South Africa tagay ay aada u yaqaanaan, "Salaam, salaam, salaam, salaam" ay ugu dhaheen. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah dadkii goobtaasi joogay oo u dhashay qumiyadda Zuluga uu la kulmay, islamarkaana uu weydiiyey waxu halkan uu kasoo doonay. Waxaan ku idhi: "Halkan waxaa kor saaran bishii iyo xidigii, waxaan u qaatay inay masaajid tahay, saas darteed ayaan kusoo galay." Waxa uu yidhi: "Halkan masaajid ma aha, waa kiniisad." Waxaan weydiiyo dhahay: "Haddii kiniisad tahay, marka maxaad u dukanaysaan?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u dukanaynaa Ilaahay." Waxaan ugu jawaaba, ayuu yidhi, "Anna waxaan u dukanayaa Allah subxaanahu watacaala." Markaas ayaan weydiiyey: "Allahaagu siduu u yaallaa adigu?"
Dabcan waa uga adkaatay inuu ka jawaabo, yiri, su-aashaas, wuuna iga maaragta cudur daartay. Waxuu yidhi, ma aqaano, laakiin waxaa laga yaabaa ninka meesha maamula inuu xog badan kaa siin karo arrintaas, isla markaana uu kaaga jawaabi doono. Waxaan weydiiyey inaan la kulmi karo ninkaas. Wuxuu ii sheegay, ayuu yidhi, in hadda uu mashquul yahay, balse marka uu soo laab mar kale uu soo laabto isla markaan uu kulansiin karo. Waxaan weydiiyo, yidhi, saacadda aan la kulmi karo. Ku dhowaad 2 saacadood kadib soo laaba ayuu ugu yiri, ayuu yidhi. Maalmo kale ayuu soo laabtay. Dabcanna sheekada maadaama aad u dheerta waan soo koobayaaye. Maalmo kale ayuu kusoo laabtay goobtaas, waxaana uu la kulmay ninkan lagu magacaabo Ibrahim Daymon, oo dabcan markaasi qaatay magaca Ibrahim markuu soo islaamay kadib. Waxaa iswareysteen, si farxad ayuu kusoo dhaweeyey, qosol badan. Waxaana uu yiri, waan cabsanaya markii hore, laakiin markaa arkay ninkan si uu ii soo dhaweynayo iyo si u faraxsan yahay, waxa ay gashay damac ah in maaragta hadda aan dabcan cabsi aysan jirin, walwal uusan jirin, oo dabcan ninkan aan la kulmi karo. Waxaan iswareysanay, wuxuu igu yiri, saaxiib, soo dhawow, waan ku sugayay wax badan, waa ku sugayay, waa ku sugayay. Dabcan hadalkaas cajiib ayuu ugu noqdo, yiri, qof aanu ku aqoonin hadda iskii horeyso, welina aan wada hadalna, xataa telefon ku wada hadalna, suu kuu sugi karaa? Markaas kadib banaanka ayaan u wada baxnay, ayuu yiri, waana sheekeysanay. Waxaana ii sheegay qaabka dabcan uu ii sugayay. Wuxuu ii sheegay, yiri, inuu riyo ku arkay in qof uu yimid, islamarkaana loo sheegay in loo imaan doono. Dabcan sheekada markaan uga sheekeeyey kadib oon wada sheekeysanana, waxa uu qaatay diinta Islaamka. Hadda aada ayuu ugu faraxsan yahay Ibraahim inuu ku sugan yahay xajka, islamarkaana uu maanta ka mid yahay kumanaanka kun ee muslimiinta ah ee gudanaysa sanadkan acmaasha xajka. Dabcanna uu aada ugu faraxsan yahay. Waxa uu ku yimid xajka dabcan viisaha xajka ay bixiso boqortooyada ama casuumadda ay bixiso boqortooyada Sacuudiga, oo la siiyo dadka aan awoodin inay acmaasha xajka soo gutaan, dabcan loo ogolaado in la siiyo, iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka kale ee dabcan casuumadda loo ogolaaday oo dabcan laga yaabo in marti ahaan loo keeno ayuu hadda ka faa'iidaystay. Dabcan dadka waxaa la siiyaa jooga dunida dacaladeeda, shanta qaaradood dunida, wadamada kala duwan, cadaan iyo madow, dabcan ayaa la siiyaa oo ka faa'iideysta viisahaasi. Ibraahimna wuxuu ka mid ahaa dadka ka faa'iideystay viisahaasi, asaga iyo dabcan waxaa soo islaamay dadkii uu maaragta uu markii hore diinta masiixiga ah uu faafin jiray, islamarkaana aaminsanaa. Guud ahaanna dabcan dadkaas waxay noqdeen dad hadda muslimiin ah, ayaga iyo sidoo kale shiiqoodiiba. Shiiqoodiina hadda wuxuu ku sugan yahay xajka, waxaana uu gudanaya acmaashiishka xajka. Waad ku mahadsantihiin daawashada sheekadan iyo la socodkeeda. Waxaan ka codsanay inaad subscribe inoo saartaan, islamarkaana aad inoo share garaysaan, si saaxiibo badan oo dunida dacaladeeda jooga ay u gaarto sheekadan iyo sheekooyin kale aan idinkugu talagalnay. Anigu waa Cabdullaahi Qorshe. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena.